Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, bulshaweynta Soomaaliyeed. Waan idin salaamay meel kastood ka joogtiin adduunyada dacaladeeda. Brograamka aan maanta idinkala hadlayo waxaa la yidhaahdaa cadowga kuugu weyn ee ku dhibaateeya wuxuu ku jiraa waa ka gudahaaga ayuu ku jiraa, banaanka kaagama yimaado. Cadowga ku dilaa wuxuu ku jiraa gudahaaga, banaanka kaagama yimaado. Cadowga kuugu weynaad leedahay, qofka biniaadmiga leeya, waa maskaxdiisa. Waxa qofka jeel geliya waa maskaxdiisa. Qofka waxa cadaab geliya waa maskaxdiisa. Qofka waxa bulshada ka dhex saaraa waa maskaxdiisa. Waxa reerkiisa iyo caruurtiisa ka burburiyaa waa maskaxdiisa. Waxa shaqada u diidaa waa maskaxdiisa. Maskaxdu waa kombyuutar. Wax alla waxay aragto iyo wax alla waxay maqasho waa qabanaysaa. Waxay aruurinaysaa information fara badan. Waxay kuu sheegaysaa in waxa ay dhowr jeer aragto aad samayn karto. Waxaa lagaa rabaa inaad maskaxdaada aad kaantaroosho. Cadow ka weyn maskaxdaada ma jirto. Qofku intuu xanaaqo, jeelasha adduunka maanta ummad badan oo Soomaaliya ku xiran, Soomaalina ummad badan baa ummad dishay. Waxaa waa xanaaq. Maskaxdu mar ay xanaaqday ayay go-aan ku gaartay, kugu siisay qofkaa dil. Bodygii baa order siisay, bodygii baa shaqeeyey, qof baa dilay. Nolosha inta ka dhiman bay dadkaas jeel ku xiran yihiin. Dadka waxaa ka mid a dhalinyaro aada u badan oo Soomaaliya oo dalka Kanada ku xiran, oo Maraykanka ku xiran, oo Yurub ku xiran. Ma ku faraxsan yihiin? Kuma faraxsana. Way ka shanlaynayaan. Waxay aada uga fakaraan, "Ilaahayow, yaa maalinta gadaal iigu celiya aan ka bedelo waxa aan sameeyey?" Naftooda ayay la dagaalaan. Maskaxdu intay waxa lee ku tiraahdo, marka aad yeesho ood wixii qastood wix maanta samayso, ayaa hadhowna ku leedahay, "Maxaad u samaysay?" oo ku canaananaysaa. Marmar waxaad u fakaraysaa, ma adigii baa laba qofa, saddex qofa oo isla hadlayso, isla doodaysid oo isla sheekaysanaysid. Maskaxda qayb waxay aaminsan tahay inay ku saxdo oo ku toosiso. Qaybina waxay qaabilsan tahay inay horey wax ku information ku siiso oo informationka ay ku siiso ku dhaqaaq ku tiraahdo. Maskaxdu information fara badan ayay ku siinaysaa. Wax walbay aragto iyo wax walbay maqasho iyo wax walbay ku fakarto ayay kuusoo gudbinaysaa. Maskaxdaadu waxa ay usoo gudbiso jirkaaga, adigaa lagaa rabaa inaad iskaantarooshid. Waxaa jira qofka bini aadmiga ah mistake yaruu sameeyo oo noloshiisao dhan garaafta. Waxaa ka mid ah qofku inuu balwad barto, xabad sigaara. Qof kasta oo maanta sigaar cabaa xabad sigaaru maalin jiidi. Fidnadu halkaasay ka raacday. Maskaxdaa u sheegtay, "Try garee sigaar." Sidiiba xabad sigaara ku jiiday, addicted ba ku noqday. Dadka qaadka cuna oo og inay lacagtooda iyo ilkahooda iyo hurdadooda iyo caafimaadkooda iyo reerkoodaba aanay u wanaagsanayn iyo sharaftoodaba, hal maalin bay qaad try gareeyeenoo maskaxda ku tiri, "Qaadka try garee, isku day bal qaadka dhadhami." Waa ku tage. Gabdhaha guur la-aanta caruurta dhalaya hal habeen bay sanaysteen iyo wax lamid ah. Hal habeen bay uurkaa yeeshteen. Nolosha inta ka dhiman bay la dheelgaraynayaan ceebta iyo shameka iyo ilmo ay koriyaan iyo naftaadii oodan nabad lahayn, xataa haddaadan uur yeelan. Qofku markuu sina sameeya, dembiyada ugu waaweyn buu dhexgala. Qofku weligiis maalintaasu qofku qiimo dhacaya uu dareemayaa sharaf darro, uu dareemayaa yaqyaqsi iyo wiswis iyo xumaan. Marka waxaa ka mid a dadka dadka dilay maanta ummadda Soomaaliyeed. Waan isku dhex jirnaa, laakiin in badanoo waxaa inaga mid a nimanka waxaa lagu leeyahay reeray dhaqan laayihiin, kanay dhileeyihin, kana laayihiin. In badanoo ka mid a naftooda nabad lama ahan, because waxaa laga yaabaa inay Muslim dileen, waxaa laga yaabaa dagaaladii sokeeyaha inay ka qayb qaateen, waxaa laga yaabaa xoolo xaaraanan qof bini aadmiga xoolihiisa inay ka dhaceen, ay cuneen, inay gabar Muslim kufsadeen. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha aynaan ogeyn ee Soomaalida maanta inta badan ee waalane qaar badan ee depressionka iyo stresska iyo wax walba la dhil garaynayo. Cadowga kuugu weyn oo jeelku geliyaa boqol lifetime. Waxaan aada u fiirsadaa wadamadan Maraykanka iyo Canada, iyo qof bay qof is afdhaafayaan, wuu xanaaqayaa, baas buu ku tirinayaa, saddex qof buu dilaya. Waxaa la siinayaa saddex executive life sentence.
170 sano yaa la siinayaa iyo 1000 sano. 1000 sano ma noolaanaya. Nolosha inta kaaga dhiman jeelkaasaad ku jirtaad ku xirnaanaysaa. Waxaa ka daran waxyaabaha maskaxdu ay samayso ee ceebta ah ee shameka ah. Qof bini aadmiya oo dhalinyaraha oo soo baxayo qurux badan ayaa go-aansanaya maalin inuu balwad yeeshto oo, maxay ahaytoy, ama qamre isku dayo ama sigaar isku dayo ama jaad isku dayo nolosha inta ka dhiman, ama sharafta iska qaado, isqaawiyo, dhar ka dhigto nolosha inta dhiman. Waa dark history maskaxdaada ku jirto, oldow aad kasoo qaban karto waxaasoo idil aad wixii aan ka ahayn inaad qof dishay ama dembi weyn jeel aad ku jirto, waad isa soo qaban kartaa. Qof kasta oo bini aadmiyow, maskaxdaada cadowkaaga weyne ma jirto. Waxaa caruurtaada kugu diraya ama reerkaaga kugu diraya ama sharafta kaa qaadaya ama dhib weyn kugu keenaya, wax aad ka fakarta oo idil waxa kugu keenaa waa maskaxdaada. Please, maskaxdaada control. Wax dhib banaanka kaaga yimid, qof banaanka kaaga yimid kuma dhibi karo haddaad maskaxdaada controlsho. Hadduu damco inuu ku dhibana, maskaxdaadibaa diyaaro iska dhicinayso. Marka video hadda kahor waxaan sameeyaa "Sharp your brain", maskaxdaada sharp garee. Maskaxdaadu alert ha ahaato. Maskaxdu wax badan bay kuu sheegaysaa. Wax kastoy maskaxda kuu sheegta ha qaadan. Isku day naftaada, maskaxdaada haddaad controlsho, noloshaada waad controlsha. Haddii aadan maskaxdaada controlin oo maskaxdaadu hadba meeshay kuu dirta aad aadid, bini aadmiga kalena aad daba orodo, you lost, noloshaada waa dunta. Waxaad cid walba waxaa jiro. Markaan weynaada waxaa bartay no. Bariga horeeta qof baa isoo wacaya, kaa ii yeel, ilmaa ii kala daadsan, howlbaa ii kala daadsan, shaqaa layga rabaa. Maya, ma aqoon inaan dhaho. Qof walba waxaan dhihi jiray haye, ama qofku kaa xumaada, haye, haye. Naftayda iyo dantayda markaasaan haddana shan laayi jiro oo dhihi jiray, maba awoodida, maxaad haye u tiri? No maalintaan bartay ayaa nasasho iyo nolol iyo naf iiga horreysay. No, no, no. Ilaahay subxaana watacaala ayaanan uga xamdinaqay oo iiga kartidii maskaxdayda baray no. Just the power of no, power of no waxaan ka bartay oday Hindiya, Ilaahay kheyr badan ha siiyo, oo dadka waaniyo North Americadan xitaa yimaado, luqadda Ingilishka ku hadla. No, power of no, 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 no. Ma garat? Maskaxdaadana no ku dheh, naftaadana no ku dheh. Qur-aanka laynoogu sheegay naftu waxay rabtaa, waxay jeceshahay wax kasta oo cadaabta ku wareegaysa: sino, balwad, xumaan, isqaawin, been, maxay ahaytoy, xoolo fara badan oo aan ogtahay adoo qaawan inaad timid, adoo qaawanna aa ka tegaysid. Naftu waxyaabo fara badan bay kuu sheegaysaa. Qofka bini aadmiga ahi wuxuu nolosha horumar ku gaari karaa inuu naftiisa controlo oo uu naftiisa u sheego, "Listen to me, adduunkan adoo qaawan baa timid, adoo qaawanna waa ka tegaysaa. No matter waxaa tabacdidba, adoo qaawan baad ka tegaysaa. Waqtiga aad joogaysana isma hubtid. Waqtiga aad joogto sharaf iyo xishmo iyo respect ku joog." Naftu intay dembi ku dhexgeliso oo ceeb ku dhexgeliso oo xaaraan ku dhexgeliso ayaa hadhowna ku canaananaysaa. Markaasaad shanlaysa la fadhiisanaysaa, maxaad saas u yeeshay? Madaxa intaad iska garaacda, maxaad saa u yeeshay? Maxaad saa u dhihi weyday? Maxaad saa u sameyn weyday? Maxaad maya u dhihi weyday? No. Naftaadana way save garayn kartaa, familigaagana way save garayn kartaa, dhaqaalahaagana way save garayn kartaa. Barta naftiina inaad no ku dhadaan. Cadow banaanaad ka fiirinaysaa, waxaa kaaga xun oo ku qariba waa maskaxdaada adiga kugu dhex jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baro inaad maskaxdaada controlsho, runtana aada u sheegta. Maskaxdan 2 mitir baa la dhigaya, ayadoo qaawan bay timid, ayadoo qaawanna waa tegaysaa. There is no need inay cadaab ku geyso, inay bulshada kaa dhex saarto, inay bini aadmiga waxa weeyaan. Sharaftu geed qolofu ka dhacday waa geed. Waxaa la yiri qof sharaftu geed sharaftu hadday kaa dhacdo waa geed qolofu ka dhacday. War sharaftiina iyo tiifa dadka idin dhalayba ilaaliya, specially dumarka Soomaaliyeedo. Dadna waad la dhalateen, dadna waa idin dhalay, dadna waad dhasheen. Qof walbow fakar. Waxaa jiro marmar intaan xanaaqo aan damco inaan wax sameeyo, haddana aan fariisto oon isqabto.
Markaasaan Ilaahay ugu xamdi naqaa wixii ayaga ahaa inaan mahsamaynin oo aan ka fayoobahay. Baro inaad naftaada xakamaysid ood naftaada kantaroshid. Diintuna waa kuu sheegaysaa naftaanu adduunkana noloshu waa easy, aaqarana adduunku imtixaankiisu wataa oo jiraa imaanaysa oo dhibbaa imaanaya. Hadday maskaxdaadu degan tahay oo Ilaahay ku xiran tahay, waad xallin kartaa wax kasta ilaa waqtigaaga kasoo galo. Laakiin haddaadan maskaxda kantaroolin, adduunkana waad gefi, aaqaradana waad gefi. Cadowgu halka aad ka raadinaysa kaagama jiro, wuxuu kaaga jiraa gurigaaga. Wixii Alla ku siiyana haddaad ku cunto, wixii shaqo soo shaqaysan kartana soo shaqayso, problem iyo buuq aad iska yarayso. Maskaxdu haddaadan hadba waxay tiraada yeelin, ayadaa joogsanaysa oo fariisanaysa. Maskaxdu waxay kuu sheegtay wanaagana ka qaado, xumaantana no ku dheh, iska celi maskaxdaada, meel fariiso. Salaad markaad tukanayso, wixii 70kii dhacay bay maskaxdaada, 75-tii wixii dhacay bay maskaxdaada kusoo celinaysaa. Waxay ahayto markaas unbayba ugu daran tahayba. Markaa qofka bini aadmiga ah, shaydaanku waa cadowga Ilaahay iyo cadowga bini aadmiga ilmiha Aadan. Halka uu ka yuuskareeyo oo bini aadmiga uu meel xun geliyana waa maskaxda. Bulsho weynta Soomaaliyeed, maanta wixii Soomaali isku dilay oo isku baabi'iyey oo dadkan quxunta iyo silic baday oo inta dhimatay ayaduna naftooda silic inay ku dhinteena laga yaabo, kuwa ka badbaadayna ay inay dhimanayaan ogyihiin. Ilaahayna aaqarana dhiig muslin iyo dhac muslin iyo cadaabe hortaalo, dadkaana baabi'iyo cuqubadooda loo qabsanayo. Ma garataana? Waa qof bini aadmiya, waa nin Soomaaliyeed oo fakeray maskaxdiisa, oo ku fakeray maskaxdiisu aragtay kursi iyo power, laakiin wax kale aysan arkin. Qofka jeelashii wadamadan waxaa ka buuxo dad ciidaa ka fara badan oo intay xanaaqeen hal saac, 5 minute, 1 minute xabad ay rideen ay qof ku dhacdo dishay, forever lifetime jeel lagu xukumo. Maskaxdani yay jeel idin gelinin, maskaxdani yay naar idin gelinin, maskaxdani yay caruurtaada iyo reerkaaga kugu dirin, maskaxdani yay muslimka kugu dirin, maskaxdani yay sharafta kaa qaadin, maskaxdani yay dhaqaalahaaga baabi'inin, maskaxdani yay ku wareerinin. Maskaxdaada no haddaad barto, bini aadmiga kalena no waad bari kartaa. I love no. No haddaad tiraahda waxa maskaxda kuu sheegto oo maskaxdaada at least 80% waxay kuu sheegaysaa, waa inaad no istaagtaa. Way xanaaqaysaa, way masayraysaa, ficil baa gelaya, hadba dhinac bay kuu jeedinaysaa. Markaa waxa weeyaan, haddaad wax aragto, adiga bay kugu soo noqonaysaa kulaada, adiga naftaadu maasaas yeeshid. Marka waxa weeyaan, bulshaweynta Soomaaliyeeday, haddaad maskaxda kantaroosho, naftaada iyo noloshaada adduuniya qaraba waad ka taroosha. Hadday maskaxdaadu kantaroolka lose garayso, meel aadan kasoo noqon karin bay ku geynaysaa, aaqarna meel xun bay ku wadaa. Allaha naga qabto. Shaydaanka lagu sheegayo, lagu dhaho bini aadmigu cadaabta u wadaa, waa maskaxdan uu kaa gelaya. Allaahuma inii acuudu bika. Ilahay jidka xaq ahaana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.